Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa hadda joognaa Bayford.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Waxaan imaanay Bayford.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي.
يا سميعا يا مجيبا يا عظيما،
اهدني يا خالق السبع الشداد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري.
Soo yaa fiican, waa iska sadaqo, laakiin waayahan waxaa la yidhi dadku ha idinku daydaan oo saas ha loo dubo oo khayr baa laga wadaa. Kolley miidiyaalku waan salaamhayaa. Waxaan ka nimaanay BE, waxaan joognaa Bedi 4 oo hadda ka hor dhowr mar idiin soo duubnay arday 40 oo soo islaamtay oo maaragtay judad ah, muslimiin oo judad ah. Ardaydan maaragtay waxaa haya imaam maaragtay aad u qiimo badan oo maaragtay diinta barahaya. Qaar baa qur-aankii maaragtay hadda sii dhammayn raba. Marka raashin iyo waxaan u keennay dhar iyo cabitaan iyo jibsi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala madrasadana Allah barakeeyo. Dad baa xoolahan la baxay, dadkii xoolahan la soo baxayna Ilaahay sadaqatu jaariya ha uga dhigo. Raashinkaa iyo dharkaas iyo cabitaankaas baabuurka waa noo qaadi waaye. Baca baastada suugi ka dhigan hayaanay, wax walba waa la keenay meesha. Baastada gabar baa sadaqaysatay iyo 100 rag. Gabadhaasna Allah barakeeyo. Iyada gabar baa sadaqaysato, ruux sadaqada yaryari ma lahan. Meesha waxaa uga ducaynhayaa walaalkay Nadiif Maxamed oo arrintan gacan weyn ka dhiibtay, oo nin oday oo reer biyood garanaysaa. Ilaahay isagii awlaadiisaba Allah barakeeyo. Nin wiil walaal aho isagana aabihii wax ola baxay oo isagoo maaragtay aabihii oo dhintay qabriga Allah u nuuriyo. Marka waxaa weye madrasada Bedi 4, insha Allahu hadii baabuurka alaabta noo qaadi waayo, gaari waa gaarigaygii ama maaragtay kira maaha, isaguna waa free, anaa soo sadaqaystay oo shidaalkayga kusoo shubtay. Mar labaadna waan kusoo noqon doonaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad. Brothers, sisters, elders, this is Bedford Masjid.
This Bedford Masjid, Alhamdulillah, we have many Muslims, but most of them are foreigners. We have the madrasa. Those children you see here, they are the madrasa of this place. Alhamdulillah, they are coming every day. We have 48 children. So this madrasa, Alhamdulillah, we always appreciate the efforts which our Sheikh Sufi is doing. He always remember us. He's coming from PE and it's very far. But he take his time, his body, everything to come to give these children sadaqah, to encourage them. Inshallah, there will be muftis, other ulamas. So for that, our Sheikh Sufi is sick. Sheikh Sufi is sick. And we request everyone to make dua to Sheikh Sufi. You can make dua in English. You can make dua in your language, Xhosa. Any language you can afford to make, make dua. Ask Allah subhanahu wa ta'ala to give shifahul kamila to Sheikh Sufi. That is the very important because he always with us. Also, this time also we must try to be with him. And everyone who's watching this clip, please make dua for Sheikh Sufi. He is sick. And we want Allah subhanahu wa ta'ala to give him shifaul kamila. We want Allah subhanahu wa ta'ala to make everything easy for him. Amen. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maasha Allah, shukran Imaam Isaaq. Imaamku Sheekh Isaaq baa la yidhaahdaa, waa nin barakaysan oo runtii luqadda Carabiga iyo Ingiriishka iyo shareecada diinka ku wanaagsan. Caruurta 48 bay marhayaan, waa 48. Inay ka kordhaan maana gabdha leh ood arkaysaan oo maaragtay rag waaweyn iyo caruurba leh oo qaaqaawan oo aan baryahaysanin. Xoogaa baan beri hore u keenno, haddee labaataneey ay ahaayeen, mar 30 bay marayeen, 48 bay marayaan. Dhar baan u keennay iyo raashin. Raashinkaa dad walaalaha soo sadaqaysiiya, dharkaas Ilaahay ha barakeeyo, sadaqadaasna Ilaahay ha ka aqbalo. Raashinka xaggiisa halkan waxaan maaragtay oga duceynayaa walaalkay Nadiif Maxamed oo raashinka la baxay iyo qarashaadka ku baxay. Waxaan marka u duceynayaa oo kale dhalinyarada ila socota iyo waxaa ila socda Macalin Cismaan oo maaragtay Macalin Yuusuf walaalkiis ah, oo runtii nin culimana ah, dhalinyarada barakaysan, Allah barakeeyo. Waxaa ila socda Saako Media, waxaa ila socda maaragtay walaalkay oo inta xanuunsanaya aan maalin ba iga harin, Sheekh Axmed, waad garanaysaan, oo ila socda, iyo Yuusuf oo isaguna ila socda, oo Yuusuf isaguna waad garanaysaan baan filayaa. Culamaa u tabliiq weeyaan. Marka walaalayaal, dacwadu waxay u baahan tahay dadaal. 48 ciyaala ma yara. Dacwaduna haddaan maaragtay loo shaqaynin, hadda adduunya un lagu mashquulo, waxaa uma taraysa. Dacwatu lilah, Ilaahay baa dacwada iskale, Ilaahay wuu inagu barakeynayaa, cadow wuu inaga xijaabayaa. Booqashadaas aan soo booqanay ciyaalkaasaa u nimaanay, way farxsan yihiin galabta. Halka raashinkii oo bisil iyo ku cayriin oo u keenay baa u yaala. Ilaahay ha u barakeeyo, farxadoodaasna Allah nagu ilaaliyo, iyo dacwadaas aan soo gaaray PE. Dadka xanuunsanayaan Allah ku caafiyo, dadka lukeeshimada ku jira magaaladana Allah ku xifdiyo. Marka dacwadaha laga qayb qaato insha Allah biidnillahi kariim. Dharkii aan idinka dalbanay weli waa u baahannahay, noo keena. Meesha Xabiibaha la geeyey insha Allah biidnillahi kariim, iyadaa dhar aruurinaysay, Allah barakeeya, ha loo geeyo qamiisyada iyo xijaabyada iyo raashinkuna. Dhib ma laha, marmar ruuxii de wax la bixi karo wuu la iman, laakiin dadka ma amreyna keena. Ruux hadde waa aragt arrinta, waa arkaysaa, markaysaa arkaysaa, maqlaysaa. Ruuxii Ilaahay dartiis iyo maalin yowmal qiyaama inuu wax ola bax rabana ha keeno, annagana maaragtay waan keenaynaa. Gaarigaygan kusoo qaaday, wuu wada qaadi waayey, qaybta kalena waa soo qaadaynaa. Ruuxii markaa baahi bay sheegteenoo hal mar baa cunto loo karinayaa. Marka walaalkay Sheekh Ismaaciil ama Macalin Cismaan baan kusoo dhaweynahayaa inuu marka isaguna maaragtay meeshan uu arkay oo yimaaday wadanka. In yar buu joogaa macalinku, isuu ii sheegay 6 bilood buu joogaa. Aad baa ugu farxsanaa inuu isoo raaco oo bal arko wadanka iyo waxa ka jira uu arko. Ilaahay ha barakeeyo, macalinkan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى khayrkana waafajiyo.
Kuwii Ilaahay kitaabkiisa iyo Islaamka u helin Allaha naga dhigo. Waxaan booqasho maanta ku aadnay meel magaalada B iyo xoogaa u jirto, ilaa Bayford yiraahdo, oo 100 iyo dhowr kilomitir u jirto. Meesha waxaan ugu tagnay ilmo yaryar oo waalidkoodna ay gaalo yihiin, oo ay yidhaahdeen waalidkii: Haddaad Islaam baraysaan, waxba kama qabno. Masjid sida sheegda Soomaaliya asalkiisa ay dhiseen oo ay ka dhoofeen oo dibadaha ka galeen bay joogaan, oo aad u qurux badan, oo haddaa ka qurxanta masaajideenii B maxaa B A nagu yaalayoo iska yaryaraa oo iska foosho xumaa, sidaa si fiican u dhisan oo qurux badan. Walaalayaal, meeshan waxaa yaallo ilmo yaryar oo waalidkooda in Islaamka la baruuraa loo yahay, laakiin ayaga ay gaalo yihiin intooda badan kulley. Marka meesha marka waxaa ka jirto ilmihii caawin xagga waxay u baahan yihiin nolosha ah, iyo sida ka muuqata caawin xagga diinta aba. Dadkan haddii hadda aan diintii la barin oo macallimiin tarbiyeyso oo aqoon dhaanta ayaga oo wax ku shubto, wax ku barbaarto, hadda aysan helin, waxaa dhici karta in hadhow haddayba xoogaa meel iska joogaan ay dadkooda iskaga laabtaan. Taasna haddii dadkii muslimiinta ahaa ee dadkan afkooda ku hadlaya kow ka yihiin waddankan hadda joogo, arrintaas haddii waa inay ay ka digtoonaadaan oo ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala annaga maanta asaga annaga maanta rasuul u ah, annaga rasuul u ah, inaan sidaan diinta raggan dadkan ku gaarsiin lahayn. Sheekh Suufi baa waxaa weeyaan ordaayey oo Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caafiyo. Marka hore asagaa meesha iskugu keenay. Wada sheekh waa ogeedeen asagoo xanuunsan oo isbitaalba ku jiro, isbitaal beri u ballansan, yuuna soo raacay oo waxaa weeyaan garabka la hayo oo uu yidhi: "Bal dadkii aad ka wardoontiyo bal kaale iga warar doona." Horta sheekha Ilaahay khayr ha siiyo waan u duceynaynaa, dacwada Ilaahay dartiisa uu wado oo aadka u muhiimsan. Waxaa weeyaan subanaha sal ly salam xadiis saxiixa ka ansaxay, Cali wuxuu ku yidhi, Caliyow, Sayid Cali wuxuu ku yidhi radi Allahu canhu, inuu Ilaahay bian yahdiyaka Allahu rajulan waaxid khayrun laka min xumri nacam. Xadiis riwaayadiis waxaa ka mid ahaa khayrun laka min addunya, inuu Ilaahay qof hal qof kugu soo hanuuniyo, gacantaada sabab ooga dhigo inuu Islaam soo galo oo diinta Ilaahay qaato oo ka badbaado cadaab kaga badbaado, iyo adduunka waxa yaaloo dhanba kaaga khayr badan. Marka walidaalika dadkii dacwada fahmay ee culummada lahaa ee salafki lahaa, wax kasta waxay ku horumarin jireen inay ummaddaas Ilaahay ku xiranto oo cadaab ka badbaado. Walidaalika waxaa la weydiiyey ninkii la dhihi jiray Xamdu bin Axmed Xamdu, waxaa la yidhi: Maa baalu kalaamu salaf anfac min kalaamina? Xamduyo waxaa la yidhi: Maxay kala hadalkaanadu, hadalka salafka, hadalkaanada wuu ka qiimo badan yahay oo wuu ka tathiir badan yahay oo wuu ka baaqi og yahay, maxaa dhacaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Innahum yatakallamuuna iyo wadaadaha haddaan boqol boqol iska qaadna, 100 haddaan iska qaadno, dadkan cadaab bay kaga badbaadi karaan, oo macallin baa loogu qaban karaa fiican oo wax baro oo diin si fiican u yaqaano oo luuqadoodana yaqaano, noloshoodina waxaa weeyaan waa la kaafin karaa. Masjid bay joogaan aad u qurux badan oo dadkii dhisay ay laga yaabo inay dhinteen ama wadamo kale ka dhaceen. Marka walaalayaal, meeshan yaa la moogaanin. Ninkii Ilaahay agtiisa dacwo geysanayow, meeshan ha iloowin, ha la soo xiriiro. De wixii kulley faahfaahin iyo meesha loo soo maraya, kulley Sheekh Suufi waa nin South Africa laga yaqaano, asuma insha Allah la weydiin doonaa.
Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa suu macalinku sheegay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin yar oo maaragta haddana Ilaahay diinta fahansiiyey, Ilaahay u siyaadiyo. Marka ruuxii danaynaya dacwadan inuu wax ka qabto, insha Allahu annaga hanala soo xiriiro, saanu maaragtay macluumaad ooga siino insha Allah biidni illahi kariim. Waana mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo meel walba joogtaan, Allah idinku xifdiyo.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala. He's the one who brought us here. It's not our knowledge, it's not our power. This is nim'ah from Allah subhanahu wa ta'ala. As the Muallim, he told us, you came from very far. We don't take so long. Also, we came from very far. We thanking Allah subhanahu wa ta'ala. He make us Muslim.
To be a Muslim is bigger nim'ah. A lot of nim'ah Allah subhanahu wa ta'ala give us. Allah subhanahu wa ta'ala give us eyes, we can see. Allah subhanahu wa ta'ala give us ear, we can hear everything. How many people in this world, they don't have eyes, they can't see. People are controlling them to walk. How many people, they don't have ear, they can't hear anything. How many people, they can't walk, people are walking with wheelchair. If Allah subhanahu wa ta'ala make us the people who walk with two legs, we can see, we can hear. There is a lot of nim'ah Allah subhanahu wa ta'ala give us. If we said we're gonna count the nim'ah of Allah subhanahu wa ta'ala, we can't count and finish it. That is a nim'ah of Allah subhanahu wa ta'ala, and we have to thank all the time the nim'ah of Allah subhanahu wa ta'ala give us. Here is Darul Amal. It's like a class. If you take your child to the school, if he fail, he gonna fail. If he pass, he gonna be happy. In front of Allah subhanahu wa ta'ala is like that. If we here is like a class. We are here in the class. If we're gonna pass, we're gonna go to the Jannah. If we're gonna fail, we're gonna go to the Nar. We have to count ourselves. We have to read the Quran. We have to learn more ibadat. How we gonna make salah. If our salah is correct, everything will be correct. The very important thing someone is, he must understand salah on time and how we gonna make our salah. If we make salah correctly, we're gonna get big nim'ah. Inshallah, and respecting ma'alim, and we have to give our time to get more knowledge in the ilm. If we get more ilm, we're gonna success here in dunya and tomorrow akhirah. If we respect our ma'alim, we're gonna get more respect also. You see, you are kids, we have to get open mind to the Quran and Deen. If you open, you're gonna learn more, and then you're gonna benefiting you today and tomorrow in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Also, we are belonging here today, tomorrow we're gonna belong to akhirah. So we don't know when we're gonna pass here in this dunya, inshallah. We have to make more effort of the Quran, inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Igama lami ndinguBongani, mna ndiyiMuslim apha eBedford, imasjid yethu le lena nibonayo apha imadrasa yethu esizama ukuyiqala. Ngoku ke ngoku besizama ucela ke ngoku if zikhona iiMuslim ezikwazi unceda le madrasa yethu ikhule, zincedise nangantoni na ezinokwazi uncedisa ngayo, into ezifana neencwadi, neekurta, nazo zonke ezinye ii-resources ezidingekayo for imadrasa. Sikwacela ke nento yoba abantu abakwaziyo benze iduwa, umthandazo omncinci for uSheikh, what's the name of the Sheikh? Sheikh Sufi ongaphilanga ke, unempilo engathi ayikho right. Sicela abantu abakwaziyo benze iduwa ngesiXhosa okanye nange-English, bamthandazele uba uAllah subhanahu wa ta'ala amphilise, amnike ishifa netyo. Ndiyabulela.
Wallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahman Arrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير، جزاك الله خير، جزاك الله خير.